Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawada iyo hirarka sare naga daawanaysaay, mar kale iyo saaxadda Kalsan TV ku soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Maanta mowduucan ka hadlayno waxa weeye hogaamiye. Marka wakhti adag lagu jiro baa baahida ugu weyn ee hogaamiye timaadaa. Markii sanadku ahaa 2020 oo uu cudurka coronavirus uu adduunka ka dilaacay ayay ahayd markii hogaamiye dhab ah loo baahday si mushkiladda wax looga qabto. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres baa laga hayaa isagoo leh waxaan u baahannahay hogaamiye, isaga oo codsi u diraya hogaamiyaasha adduunka si wax looga qabto dhibaatada cudurka coronavirusku uu la yimid.
There is indeed a problem of leadership.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres si sahla buu xoghayuhu ula xiriiri karay golihiisa ammaanka oo ay ka mid yihiin dalalka adduunka ugu awoodda badan oo shan ah, kuwaas oo kale ah Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo Shiinaha iyo Ruushka. Ma og tahay daawade in xubnaha golaha ammaanka ay inta badan adag tahay in ay isku raacaan talo midaysan? Mathalan, Maraykanku marna arrin kuma waafaqayo Shiinaha, Shiinuhuna sidaasi la mid ah. Dhanka UK, khaladkii maareynta cudurka coronavirus wuxuu tilmaamay jihawareer. Mathalan, markii ra-iisul wasaaraha Britishku uu yidhi guryihiina jooga, haddana saacad jimicsi ah dibadda u baxa.
From this evening, I must give the British people a very simple instruction. You must stay at home.
Ra-iisul wasaaraha Britishka ee Boris Johnson. Dhanka Faransiiska, madaxweynahooda Emmanuel Macron waxaa madax xanuun ku dhaliyey diidmadii dadka banaanbaxayaashii la oran jiray shaarjaalayaasha iyo muxaafidka kuwa Le Pen. Taas awgeed buuna ka adkaan waayey arrimihii gudaha, marka ay ku adkaatay inuu arrimaha dibadda wax badan ka qabto. Ruushku inta kale tale uu keeno ma raacayaan. Marka inkasta oo Qaramada Midoobay ay tahay awoodda ugu weyn dunida, misena waxaa caddaatay in sidii orgi dhufaan ah ay noqotay oo ay cudurka baahsan wax badan ka qaban kari weysay. Dal kasta goonidiisa ayuu ula tacaalayay wax ka qabashada iyo daweynta cudurka coronavirus, oo sidaas waxay qaar badan u ahaayeen dhibanayaasha hadba lagu tijaabiyo tallaalo kala nooc ah, kuturkuteen iyo beenaha la isla dhex wareegayey oo ay sheegayeen kuwa isku arkaya inay talooyin dhakhtarnimo bixin karaan, iyadoo bulshooyin badanina ay u dhexeeyeen rajo iyo rajo la'aan. Waa xaqiiq in hogaamiye aan u baahannahay, waa haddii aan weli tabayno maqnaashaha ammaan iyo nolol caadi ah oo qofba danihiisa gaarka ah uu qabsanayo.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati ugu leeday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati ugu leeday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen?
Allah u naxariisto Magool, Axmed Mooge, Maryan Mursal iyo Cumar Dhuule. Hogaamiyuhu waxa uu yahay mid aaminsan in xilka uu hayo muhiimad weyn uu leeyahay, sidaa darteedna uu waqti iyo tabar dheeraad ah uu geliyo. Waxa kale oo laga dhowrayaa inuu yahay mid dhiiri gelinaya shaqaalihiisa oo ay howshooda u qabsadaan si hufnaan leh oo dhab ah, taasoo af Ingiriiska lagu yidhaahdo outsourcing, oo ah in shaqaalaha loo diro shaqo ay qabtaan oo mararka qaarkoodna lagu kormeero ayada oo loo sheegay iyo iyada oon loo sheeginba, oo har iyo hoyaad ka tegaya tan iyo inta uu ka hobsanayo in dadka uu mas-uulka ka yahay ay nabad qabaan, isku halayn karaan iyo in uusan yoolkiisa ka habaabin. Waa inuu hogaamiyuhu daacad yahay, la aamini karo, Mabda' leeyahay, loo qaateen yahay oo waxa uu rumaysan yahay ka jiba keeni kara. Waxaa intaa dheer oo ay tahay inuu hogaamiye noqdo mid lagu dayan karo xagga dhaqanka, diinta iyo xarago qabadka. Waa inuu yahay mid dadkiisa la damqanaya oo dareenka dhiilada, farxadda midba ku yahay la qaybsanaya. Waana inuu yeeshaa hadiyadda hadal helista uu ugu yaraan ka dhaadhicin karo dadka waxa uu rabo inuu ficil iyo orahba. Hogaamiyahaas oo kale waa laga dambayn. Hogaamiyahaas oo kale waa mid noqonaya buundada ay bulshada ugu gudbayso dhibaatooyin kasta oo jira. Dalkeennu weli waa da'yar yahay, hogaamiyaal badan oo qiimo leh oo ilaaliya wadajirka iyo iswalaashigeenna baan rajaynaynaa aayatiinka dambe inay soo bixi doonaan insha Allah. Si aan u gaarno nolol dhan kasta qurxoon, waxay hogaamiyaasheennii hore markii magac qaran Soomaaliyeed soo ifbaxayba ay siyaabo kala duwan ugu dadaalayeen si uu u sii jiri lahaa magaca Soomaaliyeed ee dad iyo dhulba leh. Hogaamiyaashana soo maray haddii aan qaar ka tilmaanno, annaga oon wadagelaynin taariikhdooda buuxa, waxa aan si kooban uga soo qaadan karnaa Axmed Ibraahim Alghazi ama loo yaqiinay Imaam Axmed Gurey, oo taalada lagu xusuustaa ay ku taallo kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa geesi la dagaalay Xabashida. Wuxuu noolaa sannadihii 1506 ilaa 1543. Wuxuu ku dhashay Zaylac. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa geesi la dagaalamay gumaysigii Ingiriiska. Wuxuu ku dhashay Sacmadeeqa oo dhulka hawdka loo yaqaano ku taala. Wuxuu noolaa sannadihii 1856dii ilaa 1920kii. Wuxuu ku aasan yahay deegaanka Iimey ee Soomaalida. Waxaa xigay kalaabkii dhallinyarada oo markii dambe u xuubsiibtay xisbiga ururka SYL oo la aasaasay sanadkii 1943, kuwaas oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku jirtay ay ahaayeen dad aada u fara badan oo 200 oo qof tiradoodu gaarayso, laakiin ay u saxiixeen kalaabka 13 geesi oo Soomaaliyeed, waxayna ka soo horjeedeen gumaysiga Talyaaniga. Cabdulaahi Ciise wuxuu ku dhashay magaalada Afgooye sanadkii 1922. Wuxuu ahaa xogayihii guud ee ururka dhallinyarada SYL, kadibna wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey xukun dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuuna sanadkii 1988dii ku geeriyooday magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Wuxuu ku aasan yahay Muqdisho. Aadan Cabdulle Cusmaan Daar oo loo yaqiin Aadan Cadde wuxuu ku dhashay Beledweyne sanadkii 1908. Intii uu noqon madaxweynaha koowaad ee la doortay Soomaaliya, wuxuu xubin ka ahaa xisbiga dhallinyarada ee SYL. Wuxuu ku geeriyooday Nairobi sanadkii 2007. Wuxuu ku aasan yahay Muqdisho. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ku dhashay magaalada Xardheere sanadkii 1919kii. Markii uu yaraana wuxuu ku biiray xisbiga ururka dhallinyarada ee SYL, waxaana isaga oo shaqo u jooga 1969kii magaalada Laascaano lagu toogtay. Wuxuu ku aasan yahay magaalada Muqdisho. Markii madaxweynihii la toogtay kadib, waxaa madaxweyne kumeel gaar ah noqday oo qabtay maamulka 5 maalmood muddo ah guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo yaraantiisii ka tirsanaa ururka SYL kuna dhashay magaalada Xudur. Wuxuu ku geeriyooday Nairobi sanadkii 2012. Wuxuu ku aasan yahay Muqdisho. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa xukunkii inqilaabay sanadkii 1969kii. Wuxuu sanadkii 1921 ku dhashay magaalada Shilaabo, wuxuuna ku geeriyooday dalka Nigeria. Wuxuu ku aasan yahay magaalada Garbahaarey. Cali Mahdi Maxamed wuxuu sanadkii 1939kii ku dhashay magaalada Jowhar. Wuxuu ahaa ganacsade. Waxaa markii xukunka laga riday Jenaraal Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1991dii lagu soo doortay magaalada Jabuuti, isaga oo ka mid ahaa urur la yidhaahdo Sulux ama Manifesto oo uu Maxamed Faarax Caydiid u arkayey inay tahay doorashadaas mid qalad ah, sidaasna ay xukunkii iskula qabsadeen. Cali Mahdi waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi sanadkii 2021, wuxuuna ku aasan yahay Muqdisho. Maxamed Faarax Caydiid wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo sanadkii 1934tii. Wuxuu ahaa jenaraal xoogga dalka Soomaaliyeed, diblomaasi iyo guddoomiyaha xisbigii USC.
Waxaa Muqdisho lagu dilay sanadkii 1996-dii. Waxa uu ku aasan yahay Muqdisho. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ku dhashay Dhuusamareeb sanadkii 1941-dii. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu talada hayay sanadkii 2000 ilaa sanadkii 2004. Wuxuu degan yahay magaalada Qaahira. Cabdulaahi Yuusuf Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo sanadkii 1934-tii. Wuxuu ahaa korneel xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ku geeriyooday Yemen, wuxuuna ku aasan yahay Gaalkacyo. Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku dhashay magaalada Mahdaay sanadkii 1964-tii. Wuxuu talada hayay 2009 ilaa 2012. Wuxuu degan yahay Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay Jalalaqsi sanadkii 1955-tii. Waa madaxweynaha keliya ee laba jeer soo maray maamulka dowladnimo. Markii hore wuxuu madaxweyne ahaa sanadkii 2012 ilaa sanadkii 2017. Markii dambe uu ku guuleystay doorashadana waxa uu noqday madaxweyne May 2022. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1962-dii. Wuxuu hadda degan yahay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jira hogaamiyaal archetype ah oo ah kuwa xeeladahooda wax qabad lagu daydo, sida hogaamiyaha qarniga 21aad ee teknolojiyada Steve Jobs oo ah nin Maraykan ah, laguna xusuusto kartidiisii soo ikhtiraaca kombyuutarka Apple-ka iyo iPhone-ka, taas oo ay dhici karto daawade in aad ka mid tahay dadka isticmaalaya aaladdaas. Waxa uu markii hore ahaa nin faqiir ah, laakiin markii dambeeto wuxuu noqday nin saameyn weyn leh, wuxuuna noqon kara hogaamiye, waase geeriyooday. Sidoo kale waxaa hogaamiye aan ku tilmaami karnaa abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Hadraawi oo heeso badan iyo gabayo badan sameeyey oo Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba ka ah nin caan ah. Heesihiisa caanka ah waxaa ka mid ah heeska la yidhaahdo Beledweyn, hees kale oo la yidhaahdo Afgooye, hees kale oo la yidhaahdo Xamaray Manabadba iyo kuwo kale oo badan.
Xeradii amaankay, xanaanada adduunkay, xildhibaanka nabaday, xayaabkii cilkaay. Daruushalka xayday, darmaan xooshu dhalatay, xulaadkeenya ugube. Daruushalka xayday, darmaan xooshu dhalatay, xulaadkeenya ugube. Xamaankii kalgacalkay, cadceedoo xafuurtay, xajkii geeska bariyey, marna xabag farshaadii afka xiisa gelisay. Xamaankii kalgacalkay, cadceedoo xafuurtay, xajkii geeska bariyey, marna xabag farshaadii afka xiisa gelisay. Xuduntii dhulkaygay, xaruntii dadkaygay, xamaray ma nabadba.
Shaki la'aan rusushii adduunka Alle u soo diray sida Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, korkooda naxariistii Alle ha ahaatee, waxay ahaayeen hogaamiyaal wakhtiyada kala duwan ee ay noolaayeen adduunka wax ku soo kordhiyey. Wakhtiyadii dhowaa ee taariikhda dalkeena Soomaaliya waxay ahaayeen kuwii ugu xumaa ee na soo mara, waxaana dhanka kale lagu doodi karaa inay yihiin wakhtiyada ugu fiican ee hogaamiye dhab ahi uu fursad u arko inuu waxqabad dhaba sameeyo. Waxaa jira saddex nooc oo hogaamiye: mid u dhashay tayada hogaamineed, mid ay khasab ku tahay barashada xirfadda hogaamineed oo wax soo bartay, iyo mid hawsha hogaamineed lagu soo tuuro oo ay waajib ku noqoto inuu guto, mathalan marka uu dhaxal u helo oo kale, oo ay qasab ku tahay inuu fursadda gudashada waajibka Uu u tafaxayto. Ma ku dhacnaa inaan ku riyoono helista hogaamiye cid kasta oo ay tahay in uu wax ka tirsanayo cafis buuxa siiya, sida Nelson Mandela oo ahaa hogaamiyihii Koonfur Afrika oo muddo dheer caddaanku ay ku rideen xabsiga oo uu cafis siiyey? Mase dhici kartaa inaan ku riyoono helista hogaamiye diiday inuu isdhiibo, ogolaadana cagajugleyn iyo baad joogto ah oo dadkiisana ka gudbiyey dagaalkii labaad ee adduunka? Waa hogaamiyihii dalka Britain, Winston Churchill. Ma la heli karaa hogaamiye dalkeenna ka xoreeya addoonsi, sida madaxweynihii Maraykanka Abraham Lincoln oo xoreeyay dadkii la addoonsan jiray ee madoobaa? Waa suurowdaa inaan mucjiso aragno oo aan markhaati ka ahaano. Akhyaarta xiriirka sare ee hawada naga daawanaysa, barnaamijkii Saaxadda Kalsan TV ee Londonna intaas ayuu nooga egyahay. Inta aan dib u kulmi doono Alle idinkii, inta ka horeysa nabadgelyo, fii amaanillaah.